Waa waxay ambiyadii kala dardaarmeen ilmahooda, walwalka hayana ahaa inay iyago muslimiina dhintaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Laa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Shaqo kale ma saarna, hami kale ma hayo, amay gaajoodaan iyo amay wax cunaan iyo amay ma hayso hamigaas, amay gaalnimo ku dhintaan ahay hamigeed, amay gaalnimo raacaan, amay shirki raacaan, amay shirki raacaan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada Aamina wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo ilmahayga naga badbaadi buu leeyahay asnaam inaan caabudno. Maa huwa asanam? Ha, asnaam wax kasta oo min gayr illahi la caabudo waaye, sanam waaye. Ama qof ha ahaado, ama caadaad ha ahaado, ama taallo ha ahaado, ama qabri ha ahaado, ama xayawaan kale ha ahaado, ama waxay doonaan ha ahaado, sanam waaye. Marka dadka qaar baa asnaam kala duwan caabudaya, qaar baa hawadooda caabudaya, qaar baa banooniga caabudaya, qaar baa kuwa banooniga ciyaara caabudaya, qaar baa xukaam kale caabudaya, qaar baa hawadiisa caabudaya. Qofba waxbuu caabudi, qofba waxbuu. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Welwelku marka waxa weeye kow haya inayan shirki ku dhiman. Saas darteed buu Luqmaan ka bilaabay: laa tushrik billah ya bunaya, laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim. Tawxiidkiibuu marka u horeysa u saxaya. Waa in ilmaha tawxiidkiisa u saxaya marka u horeysa, iimaankiisi, tawxiidkiisi, waxuu rumaysan yahay, aakhira wuxuu ka rumaysan yahay. Uma bacda dalika Ilaahay buu baray, Ilaahay buu ku xiray, iyo cilmiga Ilaahay iyo qudradiisa iyo rububiyadiisa iyo uluhiyadiisa buu Ilaahay ku xiray. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardal fatakun fi sakratin aw fi samaawaat aw fi ya'ti biha Allah. Xabad yaroo ciida intaa leeg hadday tahay, Ilaahay wuu keeni buu yiri maandhow, ama cirka haato, ama god hoostiisa haato, ama dhagax hoostiisa haato. Yani su tusaaleyna tawxiidkii iyo caqiidadii markuu ka dhisay buu wuxuu u gudbay cibaadadii. Yaa bunaya aqim asalaa, aqim asalaa waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar ina dalika min cazmi, wasbir calaa ma asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Cibaadadiisii oo salaadu ay ugu muhiimsan tahay ayuu toosiyey. Wuxuu u soo gudbay akhlaaqdiisii iyo dabeecadiisii iyo dadka wuxuu kula dhaqmaa. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka ha u garab taagin, ha u afbuurin, si wanaagsan ula soo, akhlaaq wanaagsan dad kula dhaqan, akhlaaqdaada wanaaji. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkan ha ku kibrin, ya isqaadqaadin. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waxaan Ilaahay jeclayna wuu u sheegay oo u tilmaamay. Marka waxaad arkaysaa inuu tawxiidka kow, cibaadadii labo, inuu haddana usahay akhlaaqdii saddex. Waa waxa ugu muhiimsan ilmaha la rabo in la baro. Xaqa uu ugu leeyahay waalidkiis waa saddexdaas. Kow, ya maaha af Swedish iyo af Ingiriis iyo inuu barto af Talyaani iyo maaha xaqa ugu horeeya, walaa xaqa labaadna maaha, walaa kan tobnaadna maaha, walaa kan boqolaadna maaha. Ya mathematics inuu bartana maaha kan koowaadna maaha, kan labaadna maaha, kan tobnaadna maaha. Waxaas gadaal bay ka imaanayaan oo weliba ku xiran dariiq saxa in lagu helo ay ku yimaadaan. Hadday dariiq xun ku jiraan, badda Allah raacsiiyo, looma baahna. Dariiq toosan waa inay ku yimaadaan oo aan khilaafihayn caqiidadaas iyo cibaadadaas iyo akhlaaqdaas aan khilaafihayn waa inay ku timaadaa. Hadday khilaafayso, badda Allah ku rido, dhub Allah sii, looma baahna, waajibkaagana maaha. Ilaahayna subxaana wa tacala kaalama xisaabtamo intaas. Laakiin caqiidadaas hadday wax noqoto waa lagu weydiin, cibaadadaas hadday wax noqoto wax yeelowdo waa lagu weydiin, akhlaaqdaas hadday wax noqoto waa lagu weydiin, waa lagu soo istaajin. Hada huwa alxaq alawal, xaqa ugu weyn ee waalidiinta ilmahooda ka saaran kaas wey.
Waxaa isweydiin le marka su-aal baa imanaysa. Su-aashaasu waxa weeye, ilmihii sidaas hibada u ahaa Ilaahay oo Ilaahay uu kugu ammaanaystay oo nicmo ahaan Ilaahay kuu siiyey oo kugu mina sheegtay, yahabu liman yashaau inaafan, oo Ilaahay kugu ajarsiinayay markaad akhlaaqdooda wanaajiso. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof tarbiyeeya yani laba gabdhood ama saddex gabdhood Ilaahay siiyey oo tarbiyadooda wanaajiya oo diintooda wanaajiya oo akhlaaqdooda wanaajiya oo koriya ilaa ay ka meel maraan ay ka guursadaan, sidaa ku ilaaliya oo sidaa ku tarbiyeeya, ilaa kunna lahu xijaaban min annaar. Waxay u noqonayaan naarta ayay xijaab uga noqonayaan. Maxaa yeelay gabdhuhu waa ka culus yihiin xagga tarbiyada iyo xagga nafaqada iyo xagga waxsiinta iyo xagga ilaalinta iyo xagga waxyaalahay u baahan yihiin. Way ka culus yihiin wiilasha, way ka culus yihiin wiilasha, way ka culus yihiin. Waa caar, waa cirdi, waa sharaf, wax badan bay ka fog yihiin wiilasha. Xagga baahidooda way ka badan tahay wiilasha. Waxay u baahan tahay inay isqurxiso, waxay u baahan tahay dhar, waxay u baahan tahay dahab, waxay u baahan tahay si gaara in loo ilaaliyo, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Hadday safrayso maxram bay u baahan tahay, hadday meel socoto waxay u baahan tahay la raaco, waxyaalo badan oo naxariis oo gaaray u baahan tahay aan wiilkaaga baahnayn. Ya orod dukaanka aad baa iska leedahay isaga, bax oo soo iibso waxaa soo iibsanayso, bax oo magaalo heblaayo aad oo soo noqo, gabadha ma oran kartid. Waa inaa maradii raacdaa ama qof kale ku dartaa ama la socotaa. Waa taklifa, waa takaaliif, waa kharaj ziyaado, waa wax kale.